Halkaan u qaban waxa weeye SONYO, maadaama ay tahay daladii dhalinyarada Somaliland, inay mar walba u heelanaato inay ka turjunto baahiyaha dhalinyarada iyo sidii kolba dhalinyarada looga taageeri lahaa wixii noloshooda iyo horumarkooda muhiim u ah. Marka nuxurka halkan waxa weeye, maadaama dhalinyarada Somaliland ee fiilka entrepreneurska gashay ay badankooda yihiin dhalinyaro ganacsigoodu yaryar yahay, inay fahmaan siyaasadaha iyo shuruucda haga ganacsigooda si uu horumaro. Annagu sidoo kale dhalinyaradu kolba intii taagta iyo tamartu ay saamaxdo waxaanu ka caawinaa inaanu ka codsano inay soo bandhigaan fikiro ganacsi oo horumara, kadibna ganacsigooda aan u maalgelino.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland iyo xubno ka kala socday wasaaradaha shaqogelinta iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna kulankaasi ka hadlay.
Dhammaan cid walba oo doonaysa in ay ku soo biirto sectorka dhaqaalaha waxaa muhiima inay wax badan ka ogaato areada ay joogaan, maxaa saameyn igula oo ka socda.
Ilaa iyo systemkii iyo nidaamkii iyo siyaasad loo mari jiray ayaynu ka wada hadli doonaa. Waxaynu eegi doonaa skeletonka ama haykalka siyaasad loo sameynayo.
Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey kasoo qaybgalayaashii kulankaasi ee ka kala socday hay-adaha kala duwan dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankan lagaga hadlayey siyaasadaha ganacsiga ee dhalinyarada.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarkanoo kor loogu qaadayay aqoonta iyo xirfadda warbaahinta kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana sida ay ula jaan qaadi lahayn ee wakhtigan adduunku isticmaalo, ayaa ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, jiyada iyo isgaadhsiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Solja. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo u mahadnaqay mas-uuliyiinta kulankaasi kasoo qayb qaamay. Tani wax weyn ay ka tari doonto in suxufiyiintu ay la socdaan marba heerka
Sida aanu horeba u ogsoonayn, waa mid jirta oo loo baahan yahay inaynu kulamo joogto ah oo sidan oo kale runtii aan ka yeelano. Solja waxaanu soo gaadhay in weerar joogto ah lagu hayo warbaahinta Somaliland baahineed ee madaxa kor ula kacda ee dunida higsata ee dadka ku tacalluqa ama la xidhiidha ee xogta u soo doonta, marka la ogaado in la weeraro oo la jabsado, laga curyaamiyo iyo horumarkii iyo wax kastoo Somaliland ku in lambajariyo oo loogu talagalo inaanay dunida gaadhin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyinta, Injineer Cali Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay muhiimadda ay leedahay suxufiyiinta aqoonta teknolojiyadda casriga ah.
Qofka suxufigii qofka ugu aqoon badan dadka, qofka suxufigii qofka ugu ildheergarsan weeye, waa qofka ugu smartsan weeye, waayo xufi waxa weeye wuu ka roreeyaa dadka xog ka badan inta dadka kale haya. Technologygiina maanta waxay keentay in dee la sinaa. Marka waxaa laga yaabaa qofkii wariye ahaa technologygan haddii aanu aqoon fiican u lahayn amba uu u qaato dhaqan ahaan iyo sharci ahaanba sidii tii hore traditionalka ahayd loo macaamilayay, waxaa laga yaabaa in warkii uu qiimo dhaco.
Ugu dambeyntii, wasiirka dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay dadaalayaan in kor ay u qaadaan aqoonta suxufiyiinta, islamarkaana ay u raadiyaan.
Waxaan isku dayaynaa inaan u doonato dabadeed Etoobiya kow ka ah, laakiin hadda liiskii iyo tiradii ayna siin lahaayeen umaa noo dhiman oo anugu lahayn. Hayse odhanina war badan baa jooga oo taasay ka fuur yeeli doonaana ka mid baa tiinintiina bahda warbaahinta ee tiifiyada leh ee qolooyinka ka shaqeeya weeye. Runtaynu isu sheegaynaa, tiifiyada ee halkan laga leeyahay qolooyinka ka shaqeeya ayaanu prioritiga taa aan isku ogaano.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa socdaal shaqo ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay dadweynaha u tiro badan iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascanood ku qaabilay wafdiga wasiirku uu hogaaminayo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka warramay ujeedada uu yimi magaalada Laascanood wasiirka wasaaradda horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore.
Garaadkuna guri gobeed sameeyey inaanu la aragno meesha garaadku degan yahay, isaguna uu gurigiisii nagu soo dhaweeyey, sharaf bay noo tahay. Waxaan kaloo socdaalkaygu u badan yahay arrimo caa'iliya. Nin weynu meel marayo indhaindhayni kama madhna, laakiin socdaalkayga koowaad ee maantu wuxuu daaran yahay arrimo caa'iliya. Wixii arrimaha dowladnimada iyo siyaasadda iyo wakhtigeeda iyo goobteeda, laakiin markaanu arrimaha caa'iligaa iska dhammaadaan ayaanu wixii markaa aanu dan moodno ee dowladnimada iyo siyaasadda iyo dalka iyo isu waranku markaasuu imanayaa. Sidaasaad iila soconaysaan.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey wasiirka kuna bogaadiyey maantika uu yimi magaalada Laascanood.
Wasiir, gobolkaagii baa timi, madaxda aad u ahayd iyo deegaankaagii iyo dadkaagii baad u timi. Waa ognahay waxaad u socoto, waana hawl waxa weeye gobolka oo dhan iyo dadkoo dhan waxa weeye runtii ay sugayeen weeye. Madaxdu marna waxay u socotaa dee arrimo dowladeed oo siyaasadeed, marna waxay u socotaa arrimo qabiil iyo arrimo dhaqan iyo arrimo family. Wasiirku sida uu inoo sheegay qoyskiisii iyo reerkiisii iyo deegaankiibuu soo booqday, annagana waanu soo dhoweynay. Wasiir, soo dhoweyn waanu ku leenahay. Wasiirkii gobolkaa tahay, wasiirkii deegaankaa tahay, dadku waa ku jecel yahay. Waa meeshii aad madaxda ka aad ka ahayd, maantana adigu waad madax u tahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood ayaa dhankiisa soo dhoweeyey wafdiga wasiirku hogaaminaya ee soo gaadhay maanta magaalada Laascanood.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo waftiga uu hogaaminayo. Wasiirku kolley siduu inoo sheegay, maanta socdaalkan socdaalkii wasiirnimo maaha, waa socdaalkii caaqilnimo. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhawow, adiga waftigaada soo dhowaada. Kolley wixii kale dheeriyana ee intaa ka baxsana duruufaana wasiirku de waanu la kulminaa, waana inoo joogaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Soo dhawow wasiir, soo dhaweyn adii wufuudaadaba.
Intana dee shukri cala alwaajib baa la yidhi. Dee mar hadduu gurigiisii yimid, dee gobolkii yimid, dee inuu soo salaamo, soo booqdo, uu ugu soo horreeya way ahayd.
Waxaa wafdigan ka mid ah qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan xeerka nidaamyaha maaliyadda u qabatay agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyayaasha hay-adaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u qabatay agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyayaasha hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda. Tababarkan oo ku saabsanaa si mas-uuliyiinta loogu tababaro nidaamka maamulka maaliyadda iyo hagayaasha habraaca maamulka maaliyadda. Waxaanu tababarkan socon doonaa muddo 4 maalmooda oo labadii cishaba ay 70 xubnood ka qayb qaadan doonaan. Tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa hantidhowraha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ku-xigeenka xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo isagu furay tababarkan. Tababarkan waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Gurxan, oo sharaxay ujeedooyinka tababarkan iyo in mas-uuliyiintan lagu tababarayo habraaca maamulka maaliyaddu ay dabaqaan miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada aynu ka leenahay tababarkan waxa uu inoo socon doonaa muddo 2 cisho ah. 70 wasaaradood iyo hay-adood oo kala duwan waxaa soo geli doona 2 cisho kadibna 70 hay-adood amba wasaaradood oo dowliya oo ay ka socdaan agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyayaasha wasaaradaha iyo xafiisyadaasi. Ujeeddada aynu ugu muhiimsan aynu ka leenahay waxa ay tahay, sida aynu ogsoonnahay, waxaynu si rasmiya aynu ugu camal fallaa oo aynu ku dhaqannaa xeerka maamulka Maaliyadda ee xeer number 75/2016, xeerkaas oo runtii wax weyn ku dhaqankiisu uu ku soo kordhiyey habsami u socodkii iyo maamulkii iyo isla xisaabtankii maaliyadda dalka. Xeerkaas waxaa ka farcamaya xeer nidaamyaha iyo hagaha guud ee howlsocodsiinta maalinlaha ah ee la xidhiidha arrimaha maamulka maaliyadda. Labadaa document oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu iyadoo taageero ka helaysa Baanka Adduunka ay dhammaystirtay, dhaqangelisay, ayaynu labadaa cisho tababarka ku qaadanaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hantidhowaha guud ee qaranka Axmed Yuusuf oo sharaxay in ujeedada tababarkani tahay si loo hagaajiyo maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka. Waxaanu tilmaamay inay qorsheynayaan in ay sanadkan si bilo ah u xidhaan xisaabaadka.
Runtii waxaa farxad inoo wada ah inaynu soo gaadhno heer aynu nidhaahno sida aynu u wada shaqaynayno iyo shuruucda qaranka lagu shaqaynayo aynu isla meel dhigno oo aynu ku tababarnaano, aynu isla ogaano oo qof kastaa loogu soo hagaago. Bini aadankana waxaa kala hagaa waa sharci iyo xeer. Haddii xeer la waayo, sharci la waayo, qofka shaqada qabanayaana sida uu u shaqaynayo ma garto, ka dul shaqaynaya oversight-kana wuxuu qofkan kula xisaabtamo ma garto. Marka waxaa innaga muhiim inoo ah oo farxad inoo ah inaynu maanta isku tababarayno xeerarka iyo habraacyada inoo soo dhammaaday ee wax ka taraya mustaqbalka qarankeenanu inuu tanaado oo uu gaadho halka aynu hiigsanayno ee aynu mustaqbalkeenna ku saxayno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo sharaxay in tababarkan yahay si loo habeeyo maamulka maaliyadda, islamarkaana ay hay'adda shaqaaluhu ka howlan tahay dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxay ku timi runtii hawshan dadaal ay geliyeen wasaaradda maaliyadda oon ku ammaanayo, oo ay tabaabushaha iyo isu keenista iyo qorshaynta iyo usuntida loo suntay dhaqaale lagu qabto tababarkan intaba aan ku ammaanayo inay iyagu naga xil qaadeen. Waa maqlaysay maalmihii hore, waxaa laga yaabaa in hay'adda shaqaale lafteedu ay danaynaysay inay admin financeska u qabato tababar, laakiin markaanu tashanay ee ay ka dhalatay wada shaqaynta fiican ee ka dhaxaysa wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowraha guud iyo xafiiska xisaabiyaha guud oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan ayaa keenay inaanu tooda ku soconno inay iyagu kaalintaa qaataan tababarka oo ay ku dhammaystiraan habmaamulka fiican ee maaliyadda iyo xisaabaadka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdulqaadir Dhagaweyne oo sharaxay ujeedada tababarkan iyo sida loogu baahan yahay in ka qaybgalayaashu ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaanu samaynay miisaaniyad ka duwan miisaaniyadihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda maaliyaddu samayn jirtay. Waa ogtihiinoo maanta golaha wasiiradu ansixinayaa shan lix dukument oo ka duwan oo aan weligeed wasaaradda maaliyaddu soo saarin baanu soo saarnay. Cidda miisaaniyaddaa loo sameeyeyna waa idinka inay ku dhaqanto. Waxaanu ognahay in aanu sanadkan la isticmaalayo IFMIS-ka oo ilaa wasiirka, agaasimaha guud iyo admin and finance-ku ay akawna leeyihiin oo halkaa laga ansixinayo voucherka iyo warrantkaba, reportka hantidhowraha guud inaga doonayo, ka xisaabiyaha guud inaga doonayo. Waxaan filayaa dhammaanteed inaynu sanadkan isla qabsan doonno haddii Ilaha yidhaahdo, oo training horena way naga bixinay, document baa iminka laydin siinayaa. Waxaan isleeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furtay ololaha 16-ka maalmood ee lagagu wacyigelinayo bulshada tacadiyada ka dhanka ah bulshada nugul.
Ololaha wacyigelinta ka hortaga tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul waxaa kasoo qeybgalay xubno ka socday golaha wasiirada, madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, madax ka socday hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo agaasimaha waaxda lamaanaha wasaaradda shaqogelinta oo mowduucan ka hadlay ayaa ka waramay ujeedada maalmahan laga leeyahay iyo muddada ololaha wacyigelintu uu soconayo. Madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha Wadaniga iyo kuwa caalamiga ka socday oo ka qayb galay shirkan ayaa sheegay in ay hay-ad ahaan ka go-an tahay sidii wasaaradda shaqogelinta ay ugala shaqayn lahaayeen ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka, waxaana ay tilmaameen in arrintani ay u baahan tahay in laga gaadho guul wax ku ool ah oo midho dhala, balse aanay ku koobnaan hadal fagaare laga yidhi. Guddoomiyaha ururka haweenka ee Now, Xaliimo Sheekh, iyo Rooda Axmed Yaasiin oo ka socotay Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatooyinka la soo gudboonaada haweenka iyo dadka nugul. Geesta kalena, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo maalgashiga Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatadani haweenka lagula kaca ay tahay mid aada u foolxun, balse aan loo dul qaadan doonin.
Waxaynu leenahay wasaaradda shaqogelinta iyo komishanka xuquuqal insaanka, horta anagoo idinku garab taagan inaan idinkala shaqeyno, diyaaruna inaynu dhammaanteen dumar ahaan u noqonay tacadiyada ku dhacay dumarka aynu dhinac ka wada istaagno.
Ujeedada waxaa maalmahan kale la isugu yimaadeen loo xusaa waxa weeye in la isxasuusiyo waxyaabaha laga qabtay arrimaha tacadiyada ee socda, sidoo kale in la isxasuusiyo ama la bilaabo wacyigelin in lasii xoojiyo si arrimahan taagan loo sheego inay yihiin dhibaatooyin qarankeena haysta ama dunida haysta. Ololaha 16-ka cisho ee maanta furaynaa waa mid ka bilaabmaya dhammaan adduunweynaha oo sanad kastaba la xuso bilaha. Maalmaha la xusayo waxaa ka mid ah maalmaha dadka naafada ah, maalmaha dadka HIV sameeyo, maalmo fara badan baa runtii ku jira, dadka socdaala, dadka qaxootiga ah. Tacadiyo fara badan ka dhaca dalkeena iyo adduunyadaba. Si tacadiyada markaa la isku xasuusiyo ayaa 16-ka cisho xuskan loo qabtay.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta qaranka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga oo iyana munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay arrintan.
Waxa laakiin la yaab oo cajaayiba horta, subxaana.